Bismi illaah, bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman ittabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, uma maa bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra hadyi hadyi Muxamadi sal allahu alayh wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kullu muxdathatin fii diin illahi bidca, wa kullu bidcati dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, acaadana allahu minha min axwaali ahli nnaar. Kutubkanagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray uu alifay raximahu allahu Dakiyudiin Abu Maxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu allahu raxmatan waasica, Ilaahay ha yeelo fii miisaan xasanaatina Allah uga dhiga isaga culimmadii kuwii isaga ka horreeyey iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada, fii miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa annaga mid yeela, Ilahay anugu daro kuwii sunnada nabiga fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, Ilaahay hanaga dhigo. Kitaabkanay Mukhtasaru Saxiixu Muslim weli waxaa maraynaa Kitaabu Alhijra waalmaghaazi, yaa olmos yaa maaragtay sii dhammaan rabo, oo cashir iyo cashir iyo bar camal uu ka dhiman yahay. Baabka caawa aanu ka bilaabayna waa baabu ghazaatu Khaybara ama ghuzaatu Khaybara, Khaybara duulaankii lagu qaaday nabiga iyo asxaabtiisu ay ku qaadeen. Waa qaryo ansaa tuulo ansaa Madiine uga fogay weeyaan oo Yahuuddu ay degganaayeen oo timir badneed. Duulaankii lagu qaaday xadiidkii ka sheekeynayey, ka warramihayay wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii lagala kulmay ayaannu ka bilaabaynaa. Intaana cashirka aan bilaabin, Cali wuxuu yidhi habeen dhaweyd hooyaday baa wuxuu yidhi: qad calima Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi batalu mujarabu. Markuu yidhi ninkii Fasaar uu la waxaynhayay Marxab, Calina wuxuu ugu jawaab: ana aladii samanii ummii Xaydarun ka laytha qaabaati kariihi lmandari uufiihi bilkayli kayli sandara. Hooyaday baa ii bixisay Xaydar. Markuu dhashay aabbihii uu maqnaa, ma uuna joogin, gadaashibuu iyuu dhashay, Xaydar baa u bixisay, ayadoo awoogii hooyo ugu saminaysa oo Asad, hooyadii Faatima la odhan jiray binti Asad. Markuu imaaduu ayuu marka u beddelay aabbihii oo Cali u bixiyey, Abu Aalib Cali buu u bixiyey. Ee magaciisa lagu walqaday waa Cali weeyaan. Xaydarana marmar qaar waa loogu yeelahay Xaydar. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi, nabigaanu la baxnay sala allahu calayh wasalam, ayaannu israacnay oo magaalada Madiinaad baanu ka baxnay, ka dareernay ilaa Khaybar. Khaybara ayaannu aadnay, qaryada, tuulada, beledkaas. Fafataxa allaahu calaynaa, Ilaahay waa noo soo gacangeliyey oo xoog baanu ku qabsanno, waanu furannay, waanu furannay. Falam naqnam, kamanaan qaniimaysanin, dahaba walaa wariqan, dahab iyo fido midna. Labadaa lacagood oo wakhtigaa la isticmaali jiray waa dahab iyo maxaa ku idhaayay fido weeye, amaa waraq waxaad u taqaano. Waraqa iyo fidadu isku mid weeyaan. Lacagaha ayaga ah kamanaan qaadanin oo kamanaa helin qoladii ayaga ahayd oo meeshaa deganeed, kamanaan qaniimaysanin. Qanimnaa, waxaannu ka qaniimaysanay almataaca, alaab, iyo watacaama, raashin, iyo wathiyaaba, dhar. Waxyaalahaas uunbaa maaragtay iyaanu ka helnay oo ka qaniimaysannay oo gacantannada soo galay. Wax kale oo na soo gaaray oo aan ka qaniimaysannay ma laha. Uma intalaqnaa, waannu tagnay, ilaa waadi Waadulquraa ayaannu aadnay oo aanu baxnay. Wa maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay maciisana, cabdun, addoon baa la socdoo la jiray oo lahu, rasuulku uu iska lahaa. Wahabahu, waxaana siiyey oo u hibeeyey hu rasuulka lahu cabdigaa rajulun, nin oo min Judaama, reer Judaama, qabiiladaa laftaa reer Judaamaa ka soo jeedo, nin reerkaa ka soo jeeday ayaa addoonkaa u hibeeyey. Yudcaa, loogu yeeri jiray magaciisa Rifaaca, Rifaacaa la odhan jiray, Ibnu Zayd, oo min Bani Dubeeb, reer Bani Dubeeb uuna iyuuna ka mid yahay, laftaasuu ka sii yahay. Magaciisa Rifaaca Ibnu Zayd ayaa la yidhaha, min Bani Dubeeb weeyaan.
Falamaa nasalnaa, markaannu degnay oon ku furannay oon ku nasannay alwaadi, waadigii asagaa waadilqura, qaama waxaa istaaga Cabdu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay addoonkiisii waa istaagay, yaxullu asaga oo rarka ka dhigay raxlahu, gaadiidkii rasuulka alaabta ka dejinayo oo ka furayuu istaagay. Yaxullu asaga oo ka dejinaya, ee yanzilu yaxullu, ka furihayo oo ka dejinayo raxlahu waa lee rasuulka Ilaahay daabadiisii rarka wixii saaraa uu ka dejinayo. Fa rumiya, waa la soo shiishay, waa la soo toogtay, bisahmin, leeb baa lagu soo tuuray addoonkii, leeb baa lagu soo gabay, fallaar ayaa lagu soo liishaamay oo lala helay, waa la soo toogtay. Fa kaana fiihi, waxaa ugu sugnaaday leebkaa iyo gabashadaa iyo toogtaas xadfahu, malakumoodkiisii ayuu noqday, yacni uu geeriyooday, waa u dhintay. Xadfahu nafbax. Fa kaana fiihi, leebkaa lagu dhuftay wuxuu kala kulmay, wuxuu u noqday xadfahu kii uu ku dhintay oo uu u dhintay. Leebkaa meel xunuu kaga dhacay, halbowluu kaga dhacay baa la leeyahay, meel xun buu ka qabsaday, adi waa u dhintay, tiisaa gashay, waa u dhintay, kama uu kicin, dhaawac ma noqonin. Xadfahu geeridiisa ayuu noqday kii uu u dhinto. Faqulnaa waxaa nidhi, waxaannu u nira ugu hambalyeennay hanii'an, bogaagsi iyo hambalyo, lahu ha u sugnaata addoonka ashahaadatu waa lee, lahu waxaa u sugnaaday ashahaadatu, shahiidnimaa u sugnaatay. Khaadimkii rasuulkana uu ahaa, qaswadana wax buu kaga jiray ee maaragtay dhowr darajuu isku darsaday, sidaa daraaddeed waa shahiid weeye. Hanii'an, bogaagsi iyo hambalyo ha u sugnaato lahu addoonka waa lee ashahaadatu, shahaado ayaan ugu hambalyeelaynaa inuu shahiidnimo ku dhintoo jihaadku. Yaa rasuul, rasuul Allah, saasaan ugu hambalyeelaynaa, shahiid weeyaan. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: kallaa, ha odhanina, waa shahiid ha odhanina weyne, shahiid weeye ha dhihina, ha ku sheegina shahiidnimo, shahiidnimo. Waaladii nafsu Muxammadin biyadii, waxaan ku dhaaranhayaa allihii waaxidka ahaa ee Nebi Muxamed ruuxdiisa naftiisu ee gacantiisa ee ku jirto, asaga uu kontaroolayo, siduu rabo uu ka yeelahayo, allahaasaan ku dhaaranhayaa ee inna shamlatan, busto amaa karin amaa good calal go' shamla waxaad u taqaanidba, waxaad u tirahay amaa go' dheh, amaa shaal dheh, amaa karin dheh, waka amaa busta dheh, ayaa talahabu hurinaysa oo ku shidaysa calayhi korkiisa naaran, naar bay ku shidaysaa oo go' baa gubahayo, go' ayaa naar ku noqday shalmad. Inna shamlatan, shamla baa leedahay, go' amaa go' shaal amaa go' amaa busto, adi go'un ayaa la talahabu ayaa hurinaysa calayhi ninka asaga ah ee la dilay ee khaadimka ii ahaa oo Rifaaca la odhan jiray, Rifaaca bnu Zayd, oo shahiidnimaad ku sheegaysaan, naaran, naar ayuu ku shiday oo naarta uu ku babinayaa oo go'aasaa gubahaya. Go'aasoo akhadhaa uu qaatay min alqanaa'imi, qaniimooyinkii intaana weli la qaybsanin, yooma Khaybara, Khaybara maalinteeda qaniimadii meesha laga helay, dharkii iyo raashinkii iyo iyuu maaragtay go' ka mid ah ayuu xaday oo qarsaday oo dhuunsaday, haa, oo aanan la ogeyn ayuu qarsaday. Akhadahaa wuxuu qaatay addoonka oo naar uu ku galay min alqanaa'imi, qaniimooyinka xaggiisa, qanaa'im yooma Khaybara, Khaybara maalinteedii aanu qabsannay, go'aasoo lam tusibha aan waafaqin oo aanan asiibin, ayna asiibin almaqaasimu, qaybtu qayb ahaan eena uuna u qaadanin oo nasiibka uuna siinoo qayb ahaan uuna u qaadanin oo intaana weli la qaybsanin ka hor ayuu kala baxay go'aa oo iyuu xaday oo uu qarsaday. Haa, qaybtu intaana aanan la qaybsanin ka hor. Qaala wuxuu yidhi marka Abuu Hurayra: fafazica annaasu, dadkii way argagaxeen, sas bay qaadeen. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo ordihaya, bishiraaki, suun buu la yimid, shiraak indhal buu la yimid, ow shiraakayni. Badanaa shiraaka waxaa loo yaqaanaa suunka kobaha saantalaha amaa jambalka amaa xagga dambe amaa kor ee suumashiisa, ee jambalka amaa saantalaha suumashiisa iyaa maaragtay iyaa shiraag la yidhaha, indhaliya waxbaa la yidhaha maaragtay kuwa ayaga ah. Fa jaa'a wuxuu la yimid ninkaasu rajulu, nin baa yimaaday, bishiraakin buu la yimid baa leedahay, yeel buu la yimid amaa suun oo maaragtay oo suumasha maaragtay kobaha iyo waxaa lagu xidhay ka mid, oo shiraakeeni, laba indhalood, laba maaragtay laba suun Ayuu la yimid. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allaahi, asabtu waan asiibay kan yooma Khaybara, maalintii Khaybara anoonan la isiinin ayaa qaatay oo qaniimadii baan kala baxay, amaa meel baaban ka qaatayba oo qaniimada intaan la qaybinin ka hor baa labada suun ama halka suun ayaan qaatay, haa, anoonan la isiinin oo xaq u yeelanoo qayb ahaana ii soo marin, ama meelahaasaan ka helay. Faqaala rasuulku wuxuu yahay shiraakun akhadtahu, waad qaadatay shiraaku shiraak oo min naarin naar. Alla maxaad u haysan waayta? Waxaad qaadatay waa wixii hadhow qoryihii lagugu gubi lahaa wey oo lagugu naari lahaa, oo sababtiisa maaragtay ninkii kii kaleba go' sababtiisaa loo cadaabay oo wuxuu cadaabka ku muteystay go'aa uu khayaameeyey oo uu xaday weeyaan. Adiguna saawatadan baad mari lahayd. Shiraaku shiraag weeyaan waxaadaad qaadato oo qarsatay oo min naari naar oo shiraakayn, amaa waa laba yeelood, waa laba suun, waa laba indhalood oo min naari naar weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Maantana ka waran adduunyada waxa ka taagan, waxaa la samaynhaya dhaca iyo boobka hantida dadweynaha ee magaca dadweynaha iyo lagu soo maanta qaraabanaya ama mucaawano leeyoo la siinaya, intaasoo guryood, intaasoo malaayin, intaasoo hanti, intaasoo wix laga samaysanayo, oo mid kastoo meelaha ku wareeray oo tagsi iyo maadaweer hoos iyo wixii suu u taagnaa markooda xaggee lacagka ay kaaga soo dhow tahay, intee wax kaa soo gali hayaan, meeshaa meel ka dhow maale, halkaa aad, halkaa aad, wixna waad haysataa. Marka waad leedahay suun iyo mara yar oo qayd yar oo go' yar ayaa naar lagu qalay, ka warran. Famaa baal waa lee maade waxa maanta la aruursanayo oo dibadaha iyo adduunka iyo meel kasta laga dhig laguna faanayo oo leeyahay hebel waa nin rag ah, afartii sano uu joogay ama shantii sano uu joogay, waa nin raga maaragtay, waxbuu qabsaday, waxbuu soo saartay, meeqa guryood buu adduunyada maaragtay meel kasta, meeqa sarood buu ka dhistay, meeqa business buu ka furtay. Kaasaaba raganimo iyo maaragtay caqli iyo maaragtay karti iyo horumar inuu sameeyey oo wuxuu weyn uu yahay ayaa waa loo hambalyeelaya wixii laga helaa la leeyahy. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Oogayay talla'ayay yaa laytanii kuntu turaaban ayaa ka dhici doona. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka saxiix wey, muttafaqu calayh wey. Marka khayaanadii iyo wixiga maaragtay oo xaaraan weeya waa leedahay aanan xaq u lahayn oo armaad in la iska ilaaliya wey. Yara ha yaraata ha bannaata, isku dambi weeyaan baad isku meelay mustaqbalka ku gaarsiinaysa. Baabu raddi almuhaajiriina cala alansaar almanaa'ixa bacda fatxi calayhim. Raddu lmuhaajiriina, muhaajiriinta u naqidooda, u celintooda, cala alansaari, ansaari ay u celiyeen, almanaa'ixa xoolihii irmaansiga ahaa ee irgaadka ahaa ee irmaansiga ahaa yaa dhawalcaalyada ahaa, bacda fatxi calayhim alfutuuxaat. Ilaahay markuu futuuxaad u furay oo maarata xoolo fara badan, qaniimooyin fara badan ee heleen oo Ilaahay faraj uu u furay xoolihii markii hore ee lagu soo dhoweeyey oo ansaaru reer Madiina ee dadkii muhaajiriintaha ee Carabta ee rasuulka la socdoo la soo hijrooday oo guryahoodii iyo xoolahoodii iyo ehelkoodii iyo waxoodii oo dhan ka soo tegey, markay Madiine yimaadeen waxay yidhaahdeen kii laba beerood lahaa wuxuu yidhi miduu gacanta soo qabto, wuxuu yidhi laba beerood baan leehe, waan ku dhex geenayaa, mid alla midaad ka hesho oo ku anfacdo qaado. Kii laba xaas qabo wuxuu leeyahay guryahaan ku geenayaa, xaafadtaan ku geenayaa, laba xaas baan qabaa, labadaba fiiri, ka kor wareeg, tii qurux ahaan iyo nadaafad ahaan iyo karti ahaan iyo dabeecad ahaan ku qanciso aad ka heshi waan kuu furihayaa, markay ciddi dhammayso guurso. Waxaasaa iimaan iyo walaal iyo maxabba la yidhaah, kaasaa walaal la yidhaah. Wax ka dhexeeya nasabad iyo maate iyo siyaasad iyo wixi iyo ma jirta. Diintaas iyo yaa maata ukhuwadaas yaa xaqiiqanimadeeda iyo wixi ahaanteeda loo dhaadhacay oo la fahamsanya, kaasa ayaa wixi la yidhaah isjeclaasha iyo waxa waa leedahay. Heerkaasa iyay gaareen ansaaru rasuulillahi, nimankii Madiine loogu yimaaday oo Khasraj iyo Oos labadaa reer ahaa. Markay hadhow futiixaad ay heleen beerahoodii iyo wixii ay siiyeen oo dhan bay waxay yidhahdeen niman yahow, waad mahadsan tihiine, intaan ku soo meelgaari kara oo aan soo isticmaali kara waa soo isticmaali, hadda maanta baahi uma qabnee, waad mahadsantihiin, xoolihiinnii naga qabsada, annagaaba kaannaga maanta cid nala sheergaraysi iyo cid maxaan ku idhaayey aan siinno aan u baahannahay e hooy. Way u celiyeen marka muhaajiriintii baa ansaartii xoolihii u celisay. Radda almuhaajiriina, muhaajiriintii way celiyeen, cala alansaari, ansaartii way u celiyeen, almanaa'ixa Manaaixdii baa lee xoolihii irmaan. Manaaix waxaa loo yaqaan badanaa cadyadii, yacnima waa neef intaad qof irmaansiisid tiraa caanaha ka maal, hadhow markaad maaragtay ee xoolahaagu kuu dhalaan ama aad xoolo aad heshay ama neefku uu guro waad ii soo celinaysaa. Irmaansin baa la yidhaha, kaasaa la yidhaha maniixan. Ha amaa beerta sanadka adiga beero ama dhowr sana beero, laakiin anigaa wixii ahaan milki ahaan dhulka anigaa leh, wixii ka soo baxa adiga tabco oo beero oo wixii ka soo baxa adaa iskale oo Ilaahay kaaga soo saaro, ha oo badan oo raashin, kaasaa maniixa la yidhaha. Maniixada kaasaa la yidhaha. Marka waxaa laga yaabaa markii horeba ee maxaa ku idhaaye cadyada caadigana mararka qaarkood way noqotaa siismada caadiga oo la milkisiiyo, laakiin badanaa taa ereygaasaa loo isticmaala. Bacda fatxi calayhim baa markuu Ilaahay uu u furay futuuxaad ayay u celiyeen u naqeen. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu khaatimi rasuulillaahi qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa goortii qadima uu soo galay, ay dakhala almuhaajiruuna, muhaajiriintu ay soo galeen, min Makata, Maka ee ka soo galeen, almadiinata, beledka Madiinaad ay yimaadeen, Madiine ay yimaadeen. Madiine markuu rasuulku yimaaduu magacaa u bixiyey Madiina. Ka hor waxaa la dhihi jiray, waxaa Yasribaa la odhan jiray, xumay, dhoobey, haa dhoobey ama maaragtay goshi ama carraxun, saasoo Yasriba, yani meel qaniin badan oo maaragtay ee maaragtay carraxun ah oo dhoobooy ah oo wixa ah ayay ahayd, oo qofkii habeen baryaba uu ku qandhanayo oo qaniin badan oo maaragtay bahalo badan. Markaasuu Cumar ibn Absi Cali waa mid baa ayaa habeen ku riyooday, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waxaan arkay habar qoryo ku raran oo fool xun oo magaalada Madiina ka sii baxayso oo bannaanka maaragtay u sii kukufayso oo yaa ku arkay, maxay tahay waxaas? Waa qandhadii iyo maaragtay xanuunkeedii iyo wixigeedii weeya weli habartaa ee qoryaha ku raran ee maaragtay cajuusada ee meelaha dhicdhicayso aad arkaysa waa qandhadii Madiina. Hadda meesha Xuleyfa la yidhaah oo ee miiqaadka reer Madiina, saacad haddaa joogta ama habeen haddaa bari, waxaa la yidhi meeshaas ayaa loo raraa la yidhi, qandha way ku qabanaysa xataa biyaheeda haddaa saas. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, markaasuu Qaabi iyo Madiine iyo magacyaha u bixiya rasuul. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima, markay soo galeen, almuhaajiruuna min Maka, Maka markay ka soo galeen, almadiina ee soo galeen, qadimuu way soo galeen, Madiine way soo galeen muhaajiriintu. Muhaajiriinta waxaa la yidhaha asxaabtii ka soo hijrooday oo ka soo qaxay oo dacwadoodii iyo diintooda la soo hijrooday oo Madiine la yimid, Maka ka soo tegey. Haa, walaysa xaal uusan ku sugneen oo uusan ahayn biaydiihim gamcahooda shay-un wax xoolo oo hanti ah, mood iyo nool midna, wax nool iyo wax mooda midna aynay sidanin oo faramaran ayay yimaadeen Madiino muhaajiriinta. Wa kaanad ansaaru, ansaar waxay ahayd ahla alardi, dadkii dhulka iska lahaa oo dhulka beeranaya ayay ahaayeen oo dhulka loogu yimid, iyo walcaqaari, guryaha beeraha iyo guryaha iyo dadkii lahaa ee meesha loogu yimid ansaaray ahaayeen, ansaaru rasuulillaahi bay ahaayeen. Caqaarta waxaa la yidhaha waxyaalaha dhulkana waa la yidhaha, beertana waa la yidhaha, saraha iyo waxaana waa la yidhaha, maguurtaa la yidhaha. Waa waxaan haddaad guuraysid aad maxaan ku idhaayay aanad rari karaynin weeyaan, meeshiisa aanad ka dhaqaajin karaynin yaa caqaar la yidhaha, maguurta aan guuraynin oo aan la muufgarayn karaynin. Haa, maarata ahla alardi, ardada iyo walaqaari, saraha iyo dhul dadkii iska lahaa weeyaan. Faqaasamahum alansaaru, ansaar baa maaragtaye iyaa u qaybisay xoolahoodii muhaajiriin, calaa an actuuhum, inay siiyaan muhaajiriintu, inay ansaar siiyaan ansaafa himaari amwaalihim, xoolahooda himaarta ka soo baxdo haafkeeda inay qofkii dhulka lahaan jiray ee siiyaan kulla caami, sanad kasto. Markay yimaadeen waxay yidhaahdeen ee maxaan ku dhaayay beertaneeyo qaat. Markaasay waxay yidhahdeen ma qaadan, ama rasuulku wuxuu yidhi ma qaadanayaan, ha milkisiinaha siinina eh dhulkiina iska heesta. Markaasay waxay yidhahdeen waa yahay eh ee ayaga ha ka shaqeeya muhaajiriinta, dhulka ha ka shaqeeyeen, beeraha ha fadeen, ha tabceen, wixii ka soo go'o oo ka soo baxo oo badan oo himaar badanaa. Himaar haddii la yidhaah geedgaabku kuma jiro, waa timirta iyo zabiibka iyo timirta kuwaasaa la yidhaah, iyo cambaha iyo zaytuunka iyo adig geedasha iyo weliba timaarta waxaa loo yaqaan badanaa timirta iyo zabiib, labadaa nooc ayaa loo yaqaan timaar. Waxa kale ee bariiska iyo qamadida iyo geedgaabka badarka la cuna zarci baa la yidhaha ama musaarac, zarci baa la yidhaha. Markay timaarta ka soo baxdo hana siiyeen haafkeeda sanad kasta, wixii ka soo haaf iyo haaf baan u kala qaadanaynaa.
Ayagu laakiin xoogga ha geliyeen. Faqaasamahum alansaaru, Ansaar baa muhaajiriin u qaybisay oo kula heshiisay maaragtay calaa an acquuhum, calaa shardigeedee an acquuhum inay siiyaan hum oo Ansaar ansaafa himaari amwaalihim, xoolahooda himaarta ka soo go'da haafkiisa, kulla caami sanad kasto haaf iyo haafka, oo yakufuunahum ay kaga fillaadaan oo ka kaafiyaan, yaa yakufuunahum ay ka kaafiyaan alcamala camalka iyo walmu'anata qarashka iyo wixigii kaga bixi lahaa, ama shaqaalihii ee xoolo siin lahaayeen oo ay soo ijaaran lahaayeen oo qarashkii ka bixi lahaa iyo camalkii muhaajiriin inay la wareegaan iyo wixii qarash oo kaga bixi lahaa inuu ansaarra u baaqato oo maaragtay xooggooda iyo wixigooda ee muhaajir ay geliso dhulka. Wayakufuunahum ee kaafiyaan ee kaga fillaadaan ee kaga aadaan. Yakufuuna maaragtay war waxa adaa iiga filan, adaa iga kaafiya, hebel wuu i kaafiy. Hadda waa carabi la soomaaliyey wey kaafi. Camal la waa camal caadi, waa shaqada caadi. Iyo walmu'anata wixii qarash oo ku bixi lahaa oo Ansaar ay gelin lahayd inay ayagu maaragtay ee ku fillaadaan muhaajiriin, saas iyay kula heshiiyeen. Wa kaanat Ummu Anas, Anas hooyadii waxay ahayd, wahiya ayada tudcaa waxaa kaloo loogu yeedhaa oo loogu kunyeeyaa Ummu Suleym. Ummu Suleym baa la yidhaha, Suleym hooyadii Ummu Suleym naaneesteedu saasay ahayd. Wa kaanat Ummu Anas, Anas hooyadii waxay ahayd Anas ibnu Maalik, wahiya tudcaa waxaa loogu yeeri jiray markii loo wacayoo loo yeerihaya Ummu Suleym, Ummu Suleymay Suleym hooyadiisa. Wa kaanad waxay ahayd Ummu Cabdullaahi, Ummu Cabdullaahina waa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Talxa oo ibnu Abi Talxa oo Anas ibnu Maalik iyo maaragtay half brother oo xagga maaragtay hooyada iyaa ka ahaay, isku hooya ahay laakiinse kala aabbay yihiin. Anas aabbihii waa Maalik, Cabdullaahina aabbihii isku hal Islaam baa dhashay, hal hooyaa dhashay, waa Talxa, Abu Talxaa dhalay. Cunuga qiso dheer uu lahaa oo ya qiso dheer uu lahaa cajiib ahoo cunug baa ka horreeyey oo walaal oo Abu Talxa ee u dhashay. Marka cunugii uu xanuunsaday, odaygii oo bannaanka ku maqan ayuu cunugii naf baxay casaradii meelaha fiidkii isagoo bannaanka ku maqan. Markuu soo laabtuu yidhi, cunugii ka warran. Walaa cunugii hadda maa shaa Allah waa fiican yahay oo sidii hore ma aha, hadda dhinaciisu dhulku hayaa oo wax dhib iyo wax rafaad iyo wax xanuun iyo wax shidda ah ma hayaan, xaaladdiisu waa degan tahay si reer magaalnimo oo sarfee. Hooyada waxay ka waddaa sakaraadkii iyo xanuunkii iyo rafashadii iyo wixii aadii iyo taahii iyo wixii Ilaahay waa ka qaaday oo waa u fududeeyey oo uu geeriyooday ka waddaa. Asagina wuxuu u fahmay ee maxaa ku ilaahay uu laleeyahay maanta uu fiican yahay oo waa fiican yahay oo uu seexday ayuu u fahmay asaguna waan ismaannaa. Markaasee si ay weligeed ay isu hagaajinin casho wanaagsan oo weligeed ayna qabanin iyo gurigii oo carfisay, ayadii oo aroosa iska soo dhigtay, soo qubaysatay, soo uusatay, soo carfisay, maasha Allah, belebele iska soo dhigtay iyo dee habeenkii maasagaa kor uu kaga dhacay. Subaxdii markuu waagu baryey, habeenkii oo dhan la baashaalahay, subaxdii markuu waagu baryey ayaa waxaa tihi niyoo jiifkuuma yaane, cunugii waa meel e kaco, halla asture e dadka ogeysiyo oo halla aaso. Iya ma cunugaadina uu roonaa, uu fiican yahay oo waa kane xanaaq iyo dagaal intaan janaawi iyo balaayo iyo qas iyo wixii aad ii gelisay ya oo aad hool aan diyaar u ahayn iyo waxaad qoorta ii wiilkaygii oo meeda yaa xale oo dhan yaad ibaashaaniyaysa oo iwaxaynaysa nasabba ma tihida, boom baa tahay, ma naxdoo naxariis aan lahayno kan ani saasoo kale waa ka wacay. Rasuulku uu u tagay isagoo dacwa islaantii saasay cunugii waa dhintay saasoo maa loo waxyooday oo kafay. Wuxuu yidhi xalay wax ma samaysay? Markaasu wuxuu yidhi haa, Ilaahay ha idiin barakeeyo, wax baraka qaba Ilaahay meesha ha ka keeno. Habeenkiibuu cunugaas marka calool galay Cabdullaahiga, markaasuu intaasoo quraa oo xaafidiin ah iyo markii dambe oo wada xufaad noqday ayuu Cabdullaahigan u dhalay. Marka ducadii nabiga iyaa ku dhacday.
Waxaa samaysan Ilaahay idiin barakeeyo. Marka waa sidaa weeya. Umma Cabdullaahi, Cabdullaahina hooyadii ahayd ibn Abi Talxa. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahiga akha, wuxuu walaal la yahay liAnas oo liummihi, xagga hooyada ishooyo wey, laakiin waa kala aabbo. Wa kaana waxay ahayd acdad tii siisa Ummu Sulaym Ummu Anas, Anas hooyadii, Rasuul sal alay wasalam waxaa siisay cidaaqan, laamo geedal tiriya oo lahaa ayadu ee lahayd, geeda timreed, dhowr geedoo ayadu ee lahayd oo nakhiil ah. Geedka ilaa timir lama yidhaahdo, midhaha la cunaa timir la yidhaha, geedka nakhiil baa la yidhahda, ayaa siisay rasuulku markuu yimi. Ayada reer Madiinaad oo Ansaar bay ahayd. Anasna ha kuu khidmeeyaa tiri, geedashanna ka guro timirta, waan kuu hibeeyey, waan ku siiyey. Ila ahlubeedku sadaqa ma qaadanaya, hiba laakiin hadiyadu way qaadanayaan. Fa actaaha, waa siisay. Fa actaaha, uu siiyey rasuulka geedashee Ummu Sulaym way u hibaysay rasuulka Ummu Ayman, Ummu Ayman Alxabashiya oo nabiga soo korisay oo aabbihii uu lahaan jiray Cabdullaahi Cabdimutalib uu lahaan jiray. Ummu Ayman buu siiyey. Mawlaatu, tii uu asagu xoreeyey mawladiisa ahayd. Ummu Usaamata, Usaama ibnu Zaydna hooyadii ahayd. Ummu Ayman Usaama ibnu Zayd hooyadii bay ahayd oo Zayd ibnu Xaaris buu u guuriyey. Zayd ibnu Xaarisna rasuulku maaragtay yaa waagiisii hore wiil ka dhigto uu la joogi jiray, markaasuu u guuriyey Ummu Ayman. Ummu Aymanna waa tii nabiga soo korisay oo aabbihii bay addoon u ahaan jirtay. Markuu weynaaduu xoreeyey, markaasuu Zayd uu u guuriyey Usaama hooyada, Usaamay u dhashay. Qisadaasay lahayd. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi geelasha marka ayaduu siiyey. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Anas ibnu Maalik, anna Rasul sal alay wasalam lamaa faraqa, markuu faaruqay min qitaali ahli Khaybar, ahlu Khaybar, dadkii reer Khaybara dagaalkoodii markuu ka soo jeesto oo ka faraxashay oo wansarafa uu soo jeesto u soo laabtay ila almadiinati uu u soo laabtay, radda almuhaajiruuna, muhaajiriinta way u naqeen, way u celiyeen, ila alansaari, Ansaar bay u celiyeen, manaa'ixahum, xoolahoodii, irmaansigoodii, xoolahoodii bay Ansaar u celiyeen, allatii manaa'ixta oo kaanuu ay ahaayeen Ansaartu manaxuuhum kuwii siiyey muhaajiriinta, irmaansiiyey, irgaadiyey, caariyeeyey, manaxuuhum siiyey oo min himaarihim, himaartoodii ka mid, himaartii ee ayagu lahaayeen ayay muhaajiriin irmaansiiyeen oo careeyey oo isticmaali ay yidhaahda. Qaala wuxuu yidhaha marka Anas, faradda rasuulku uu celiyey sal allahu alayh wasalam ilaa ummi, hooyadii ayuu u soo celiyey cidaaqaha, geedasheedii laamaheedii ee rasuulka ee siisay ayuu u soo noqon. Waa maasantee qaaduu yidhi, ilaada futuuxaadkuuna siiyey. Wa actaa, wuu siiyey rasuulku sal allahu alayh wasalam Ummu Aymanna makaanaha, ey bedelahunna, geedashii uu markii hore siiyeyo Ummu Suleym ee reer Anas hooyadii oo uu siiyey, ee uu siiyey Ummu Ayman uu siiyey, min xaa'idihi, dhul uu asagu lahaa uu wax ka siiyey oo wuxuu yidhi hooyaday baa tahay eh adaa i soo koriyey ee islaanta waxeedii u celi oo Anas hooyadiis geedasheedii u celi ayada, adiga dhulkay beerahay geedashayda wax ka qaado, intaa rabti ka qaado, ayuu qayb ka siiyey Ummu Ayman. Intaa weliba xanaaqtay bay waxay tiri inay Anas ibnu Maalik ee ciijiso oo ee dhuunta qabato oo dagaal iyo wixii bay kiciso. Markaasuu waxba ha dagaalamine, anaa kuu gudaaye, geedashay dhan qaado, iskana dhaaf dagaal iyo rabshada Ummu Aymane. Saasuu kaga maslaxeeyey. Qaala Ibnu Shihaab wa kaana min sha'ni Ummu Ayman, waxay ahayd Ummu Ayman Ummu Usaamata ibnu Zayd ahayd, radia Allahu canhum dhammaantood, Allah ka raali ahaaday, annaa ayadu kaanad waxay ahayd wasiifatan, khaadimad iyo jaariyad ayaa u ahayd, addoon bay u ahayd, jaariyad licabdillaahi ibni Cabdimutalib. Cabdullaahi ibni Cabdimutalib nebiga awowgii waa Cabdimutalib, aabina waa Cabdillaahi, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdimutalib wey, ibni Cabdimanaaf. Wa kaanad waxay ahayd min alxabasha, xabashibay ahayd, Soomaaliya ahaateena lama og. Wa kaanad waxay ahayd min alxabash, xabash wixii madow baa umbanaag ma aha ee dad qaarkood u fahamsan yihiin oo axmaarada iyo xabash u yaqaanaan, wixii carabtu xabash waxay u taqaan wixii aswad oo madow. Wa kaanad min alxabasha, xabashaday ka soo jeeday, dadka madow madow bay ahayd. Falamaa walada, markay dhashay Aamina, Aamina binti Wahab oo rasuulka hooyadii markay dhashay rasuulallah, rasuulka Ilaahay markay dhashay Aamino, bacdamaa tuwafiya abuuhu, asagoo uurka ku jiro oo 6 bilooda ayuu aabbihii Yaa aabbihii la oofsaday iyo Cabdullaahi geeriyoodeen. Bacdamaa tuwafiya abuuhu, aabbihii markii la oofsaday ka bacdi, markii Aamina binti Wahab oo rasuulka hooyadii ee dhashay rasuulka, fa kaanat Ummu Ayman waxay ahayd taxudu, ayadaa rasuulka xanaaneyn jirtay xataa kabira rasuulku ilamaa uu ka weynaaday sala Allahu calayh wasalam. Fa actaqahaa, markuu weynaaday uu xoreeyey Ummu Ayman, asagaa xoreeyey, uu xoreeyey markuu weynaaday waa xoreeyey. Uma ankaxa, markuu xoreeyey ka bacdi wuxuu u guuriyey oo ku nikaaxiyey Zayd ibnu Xaarisa ayuu u guuriyey. Markaasaa Usaamo u dhashay Zayd ibnu Xaarisa. Uma tuwafiya, waa la oofsaday Ummu Ayman bacdamaa tuwafiya rasuulka Ilaahay markii la oofsaday ka bacdi bikhamsati ashhur, 4 bilood bayba nolol kaga dambaysay Ummu Ayman. Markuu rasuulku 5 bilood sii mootana ayay ka daba geeriyootay ayna 5 bilooday ka dambaysay Ummu Ayman. Bacdamaa tuwafiya, markii la oofsaday ka bacdi rasuullah rasuulka Ilaahay bikhamsati ashhur, bacda 5 ashhur ayay ayna geeriyootay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiid saxiix weeye. Baabu fii fatxi Maka, Maka furashadeedii wuu u baab yahay, iyo wa dukhuulihaa, galitaankeeda la galay, bilqitaali, maslaxa iyo waawaan iyaa lagu gelin oo lagu qabsanin oo dagaal lagu galay, canwatan, quwad iyo xoog iyo qahar qasab iyaa lagu qabsaday, iyo wamanihi calayhim, ku manna sheegashadiisii rasuulku waa leeyahay dadkeedii waxba uu ku samaynin oo isaga manna sheegto, uu addoonsanin oo uuna xirxirin oo uuna laanin oo faraha uu ka qaaday, ha isaga manna sheeg, iyo wamanihi, ku manna sheegashadiisa, calayhim, calaa ahli Maka, reer Maka. Markuu qabsaday ma gumaadin, ma addoonsanin. Waa kaas. Can Cabdullaahi bni Rawax radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: wafad, waxaa wufuuday, wufuudu, wafdiyaal, ilaa Mucaawiya ya wafadan, waxaa wafdi u baxay, wufuudun, wafdiyaal, ilaa Mucaawiyata, waa xilligiisa Mucaawiya bni Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Wadaalika wuxuu ahaa xilligaas moosima fii Ramadaani, bir Ramadaan bay ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii uu sanceeya bacdunaa, qaarkanagu, libacdin, qaarka kale, tacaaman, martiqaad, raashin ayaan isu suubin jiro, isu karin jiro, isugu martiqaadi jiro, isugu yeeri jiro. Fa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii sanceeya bacdunaa libacdin, qaarkeen qaarka kale, barkeen barka kale, tacaaman, cunto, raashin. Wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa radia Allaahu canhu mimaa kii waa leedahay yukfiru, badiyo, aad u badiyo, aad u isticmaalo, an yadcuuna, inuu noogu yeedho, an yadcuuna, inuu noogu waco oo noogu yeedho, ilaa raxlihi, magaaladiisa amaa gurigiisa kii noogu yeedho oo cunto noo sameeya toddobaadkiiba mar ama labadii toddobaadba mar, ilaa raxlihi, gurigiisuu noogu yeeri jiray, cunto noogu yeeri jiray oo cuntuu noo suubin jiray. Abu Hureyre ninkii noogu cunto karis badnaa ayuu ah, noogu martiqaad badnaa Abu Hureyre. Faqultu, waxaan idhi: alaa asnacu, miyaanan suubinaynin? Cabdullahi bin Rawaaxa odhanayn: alaa asnacu, miyaanan suubinaynin, tacaaman, tacaam, oo faadcuhu, miyaanan dadka ugu yeeraynin, ilaa raxlii, gurigayga ha laga qadeeye, anna waa inaan cunto suubiya. Fa amartu, waan amray, bitacaamin, tacaam, yusnacu, la samaynayo oo la karinayo. Uma laqiitu, waxaan la kulmay Abu Hureyra, Abaa Hureyra la kulmay, min alcashiyi, casaradii meelahaas. Faqultu, waxaan u idhi: addacwatu, ee dacwada iyo yeelmada iyo martiqaadka iyo weliimada iyo sabku, cindii, agtayda weeye, alleylata, caawo agtayda caawa sabi ka jirtaa cunto. Faqultu, waxaan ku yidhi Abu Hureyra: addacwata, yeelmada iyo allabariga iyo ducada, cindii, agtayda weeyaan, alleylata, caawade, ee ka soo qaybgal Abu Hureyro. Faqaala, wuxuu yidhi: sabaqtanii. Abu Hureyra wuxuu yidhi, faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: sabaqtanii, allaynee maanta waad iiga hormartay, waad iiga hormartay. Caawa anaa rabe inaad dadka isugu yeero aan casho u diyaariyee, waad iiga hormartay. Qultu, waxaa yidhi: nacam, haa. Fadacuutu, waan u yeeray. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi radia Allahu canhu: Alaa ucallimukum, ma idin xusuusiyaa, ma idin baraa, ma idinka sheekeeya bixadiiin, xadiid oo min xadiidikum, sheeke idinka idin quseyso oo adinku aad iska leedihiin, qiso idinka idinku socoto. Yaa macshara alansaar, bulshada ansaareeday, ma idinka sheekeeya qiso idinku saabsan? Xadiid yacni waa sheeko weeye. Yaa macshara alansaar, ma idin baraa? Uma dakara, wuxuu ka sheekeeyey Abu Hurayra fatxa Maka, Maka sidii loo furtay furashadeediibuu ka warramay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: aqbala Rasuulahi baa soo jeestay sal allahu alayh wasalam oo xaggiya Maka soo abbaaroo soo aadoo Madiine ka soo kicitay, xataa qadima Maka, ilamaa Maka uu soo galo. Fabacata, uu diray Azubayr ibnu Cawaam calaa ixda mujanibatayni, labada ciidan, labada garab, garabka midig, garabka midig iyo garabka bidix ayuu Zubayr ibnu Cawaam madax uga dhigay. Haddii dagaalkeedi adi hogaami, adigaa kaa amar qaateen buu yidhi Zubayrow. Fa bacata, madax buu uga dhigo uu u diray rasuulku Azubayr ibnu Cawaam oo Safiya bin Cabdimutalib ay dhashay oo Cabdullaahi rasuulka aabbihe walaalo ahaaye Zubayrka Asma binti Abibakar uu qabay, calaa ixda almujanabatayn. Wa bacata Khaalid ibnu Waliidna wuxuu u diray calaa mujanabatin ukhraa, dhinacii kale ayuu asagana maaragtay madax ka noqon yidhi. Ciidamada rasuulka labada dhinac ka kala socda iyuu labadooda madax waa kala dhig. Wa bacata, madax buu uga dhigo u diray Abu Cubayda ibnu Jaraaxna cala alxusan, dadkii lugleydka ahaa ee sacabooleyda ahaa ee baqli iyo fardiya waxba aan fuushaneen iyuu yidhi adiguna kuwa lugleydka hoggaami Abu Cubaydu cala alxusan, kuwii sacabooleyda ahaa ee lugleydka ahaa ee waranleydka ahaa ee aan maaragtay baqli iyo fardiya waxba aan fuushaneen. Fa akhaduu, way gaareen badna alwaadi, waadigii uurkiisa bartamihiis iyay soo gaareen. Walxaa rasuulaha rasuulka ilaahayna sal allahu alayh wasalam fii katiibatin, koox jamaaca katiiba uu la socdo. Qaala wuxuuna marka Abu Hureyra fa nadara, uu fiiriyey rasuulku dhinacyihiisuu eegay, fa ra'aanii, wuu arkay asagoo fa wax fiirfiirin bay ishiisu igu dhacdo ee arkay. Fa ra'aanii, wuu arkay. Faqaala rasuulku wuxuu: yaa Abaa Hureyra. Qultu waxaa idhi: labayka yaa rasuul Allah, waan kuu ajiib, hoo baan ku idhi, waan ku maqlayaa hoo. Faqaala wuxuu yidhi: laa ya'tinii, yuuna ii imaanin, ilaa ansaariyu, Ansaar mooye qof kale yuuna ii imaanin, Ansaar ha ii soo aruurto. Faqaala rasuulku wuxuu: laa ya'tinii, yuu ii imaan, ilaa ansaariyu, qof ansaara mooyaan. Zaada hayru Shaybaan, Shaybaan hayrkii oo qof kale oo min ruwaadi xadiidi, dadkii xadiidka wariya ka mida oo Shaybaan ahaa, wuxuu siyaadiyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: ihtif, iigu soo yeer. Riwaayadduna laa ya'tiini ba ahayd. Riwaayaddan uu Shaybaan wariyeyna waxay ahayd macnaheedu suu ugu dhawaaqay rasuulku: ihtif, iigu yeer, lii aniga, bil ansaari, Ansaar iigu soo yeer, iigu soo wac. Qaala wuxuu leey: fa ataafu, way soo hareereeyeen, way isku soo hareereeyeen ansaari bihi rasuulku, dhinacyihiisaa ka soo safteen. Wa bashar wabashad Qurayshun, wabashad, way soo aruurisay Qurayshun, Qurayshna way soo aruurisay, way soo jamcisay oo baashan, dad isu keenkeen oo isku dardar iyo wa atbaacan, dad oo shaqaalo oo kuwaas raacahayo ayaa Qurayshna soo aruurisay. Oo baash waxaa la yidhaha dadka kala nooc nooc oo amaa kala midabka amaa kala dhaqanka oo aan islahayn, isku deegaan iyo isku dhaqan iyo isku wixii aanan ahayn oo laisku dardara yaa oo baash layidhaha. Wawabashad, way soo aruurisay, way soo jamcisay Qurayshu Quraysh oo baashan, dad oo isku dardar oo laisku soo aruuriyey iyo wa atbaacan, kuwa kuwaa raacsan oo shaqaali iyo khudami iyo waxyaalahaas iyay soo aruuriyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nuqadimu haaulaa'i, dadkan isku dardarka ee isku keenkeenka iyo khudamadan iyo atbaacdan khadamadan iyo shaqaalahan iyo iyaa marka hore iska hormarinaynaa, ayagoo ha ku leedeen oo ha ku dhammaadeen dagaalka iyo Maxamed la geli hayaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen Quraysh waxay yidhaahdeen: nuqadimu, waan hormarinaynaa dadkeenna, gadaal baan u dhiganaynaa, haaulaa'i, kuwan oo baash, dadkan isu keenkeenka iyo khudamadan iyo shaqaalahan iyo waxaanaan iska hormarinayna, dagaalka isaga dhigaynaa, isaga hormarinaynaa.
Fa in kaana lahum shay'un, haddii ayagu guulaystaan, kunnaa macahum, annaguna waan la jiraynaa. Guusha annagana way noo soo galbanaysaa, waannu leenahay, wixii ay helaanna waan la qaybsanaynaa. Fa in kaana lahum owbaashtan, hadduu u sugnaaday shay-un shay oo wax guula iyo wax dhaqaalo ah ee Muxamed iyo asxaabtiisa ka qabsadaan, kunnaa annaga Qurayshtii kale waan ahaanaynaa macahum, ayagaan la jirna. Wain usiibuu, haddii la asiibo, ucdiinaa, waa nala siinaya, alladii ucdiinaa waan siinaynaa. Wain usiibuu, haddii laga adkaado oo la jebiyo oobaashtan, ucdiinaa waan siinaynaa Muxamed iyo asxaabtiisa oo inaga haddii ayaga laga jebiyo qasab annagana waa nala jebinayaa, alladii su'ilnaa, wixii nala weydiistay amaa madax furasho ah ayaannu bixinaynaa. Wain usiibu oobaashtan, haddii la asiibo Maxamed iyo asxaabtiisu ay jebiyaan oo ay ka adkaadaan, ucdiinaa waan siinaynaa Maxamed iyo asxaabtiisa alladii shay su'ilnaa nala weydiisto. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: taroonuma waxaad u malaynaysaa ilaa oobaasha Quraysh, Quraysh dadkan ay isu keenkeentoo isku soo darteen xulafada ah ee oobaasha Quraysh iyo wa atbaacahum, shaqaalahooda iyo khaadimiintooda, haa inay wax taraya amaa tarawna ma u jeedtaan, ma aragtaan ilaa oobaasha Quraysh, Quraysh waxay isku soo dardartay, isku soo jacburisay, iyo wa atbaacihim, khudamadoodii iyo shaqaalahoodii. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala uu ishaaray biyadayhi labadiisa gacmood, ixdaahumaa mid ka mid ah cala alukhraa, gacantiisu gacantana ku ishaaray. Wuxuu yidhi waa wax saa la isugu kakabay oo saa la isu saasaaray, waa wax la isku soo dhoodhoobay wey oo baash haddaad maqashaan la isku kakabay wey. Gacantiisuu gacanta kale ku ishaaray. Qaalada waa tii ishaarada eed ma aha. Qaala wuxuu yidhi maa carabigu waa isbedelahaya. Uma qaala wuxuu yidhi: xataa tuwaafuuni, socda, xataa tuwaafuuni, ilamaa idin waafaqtaan oo igula kulamtaan bisafa, amaa dagaalka wada amaa socdaha istaagina. Ballantannada iyo mawcidkanagu meeshaan isku arkeenna aragtida labaad waa buurta Safa wey. Xataa tuwaafuuni ay tuwaafiquuni, aad igula kulamtaan bisafaa, buurta Safa ha la socdo. Qaala wuxuu yidhi marka wure fantalaqnaa, waan tagnay. Famaa shaaa axadun, qof ma doonin, ma isku dayn, ma maagin oo minaa naga mid ah an yaqtula axadan, qof inuu dila oo Quraysh ka mid ah, waxay isku soo dardareen iyo maca Qurayshtii caadiga heedko, ilaa qatalahu, uu dilahay. Wax alla mid annaga naga mid ah hadduu isku dahay inuu qof kuwii mushrikiinta ah inuu khaarajiyo, uu awooday inuu dila, uu dilahaya. Ilaahay baa u fududeeyey. Famaa shaaa iskuma dayno, ma doonayna axadun oo minaa naga mid an yaqtula inuu dila axadan ilaa qatalahu, wuu dilahay. Wamaa axadun, qof ma jiro oo minhum ayaga ka mid ah yuwajihu ilayna, xagganaga soo abbaarahayo, shay-an shay, xagganaga wax ka qaadahayo. Hadduu isku dayo annagana soo abbaara, asagaa dhimanhayo, asagaa lala tegahayo. Wamaa axadun, qof ma jiro kii wax ka qaaday oo minhum ayaga ka mida yuwaajihu annagana qaabilaya ilayna annaga shay-an shayna oo dagaal iyo dhaawac iyo dil iyo wax dhibaato ah noo geysan karo oo nagu sameeyey ma jiro oo na soo wajahay oo na soo qaabay. Qaala wuxuu yidhi fajaa'a waxaa yidhi Abuu Sufyaan. Faqaala wuxuu yidhi markii la arkay ciidankiisii iyo wixii in la jebiyey, Abuu Sufyaan markuu ogaa, waa odaygii reerka Quraysh ah, Qureyshaad ah. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allahi, ubiixad waa la bannaystay khadraa'u Quraysh, Quraysh dhallinyaradeedii iyo cagaarkeedii iyo quruxdeedii iyo sumcadeedii maantuu dhulkuu dhacay, maantay gacan gashay, ama xoolaheedii iyo waxaydi iyo gabdhaheedii. Ubiixad waa la bannaystay oo wax laga leexanaya ma jirto. Khadraa'u Quraysh, Quraysh dhallinyaradeedii iyo xooggeedii iyo xoolaheedii iyo cagaarkeedii iyo quruxdeedii maanta hilfaha loo qaaday. Laa Quraysha, Quraysh ma jiri doonto bacda alyoomi. Magac Qureysha iyo sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii waa u dhammaatay Quraysh, maantaa ugu dambaysa, Quraysh dambe lama sheegayo. Uma qaala wuxuu yidhi ee sidan u dhaan dadka waa tolkaagii, waa ehelkaagii, waa ilma adeeradaa, waa wixii ah ee dumaadkan iyo waxa ka dhaaf. Saasuu ku yidhi Abuu Sufyaan rasuulku. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku man dakhala, qofkii gala, asigoo ku qalbi dejinaya Abuu Sufyaan, daara Abuu Sufyaan qofkii gala oo ku carara, fa huwa aaminu, yaa laga dabagelin, aamin weeyaan. Odaygan Abuu Sufyaana gurigiisa qofkii ku carara yaa laga dabageli oo yaa lagala soo bixin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi man dakhala, qofkii gala, qaala rasuulku wuxuu yidhi daara Abi Sufyaan fa huwa aaminu, Faqaalat ilansaaru waxay tidhi bacdum qaarkood libacdin waxay ku yidhahdeen hoos ee ka xansadeen. Ama rajulu ninka nabigee ku wadaay sala Allahu calayh wasalam, ninkan fa adrakadu waxaa qabatay raqbatu jeceel iyo maxabbo iyo cishqi iyo hiloobid naxariis fii qaryati qaryadii uu ku dhashay oo Maka ah, jeceel iyo hiloobid iyo maxabbo iyo dhimrin yaa qabatee maal hadduu uu la soo istaagay Abuu munaafiqi gaalkii weynaa ee mujrimka ah Abuu Sufyaanku gurigiisa qofkii kale hala badbaadiyo uu soo jeediyey. Rasuulku kaan ogeyn maal waa isbedelee oo xamaasad iyo xoogaha qabiil iyo xoogaha yacni maaragtay reer iyo magaaladiisii iyo dadkii iyo wax u xoogaha ayuu tagay oo ayuu caga dhigahaya oo u naxariisanaya. Fa adrakahu rasuulka waxaa soo haleelay raqbatu jaceyl iyo damac iyo maxabbo fii qaryatihi qaryadii uu ku dhasho oo Maka, iyo wara'fatun turid bicashiiratihi cashiiradiisa qaraabadiisii tolkiisii uu u turaayo u naxariisanaya. Saasa iyee ansaartii reer Madiinaad oo la socotay saasay isku xansadeen, hoos ka yidhaahdeen nabiga gadaashiis, hortiisa kama odhanin. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wajaa'a alwaxyu, waxyi baa u yimid marka waa loo waxyooday. Jibriil baa war ku keeno ansaar saasay iyaa kugu xamadhaa layidhi rasuul Allah iyuu Jibriil ku yidhi. Wajaa'a alwaxyu, waxyi baa rasuulka u yimid. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jaa'a alwaxyu, waxyu markuu u yimaado laa yakfaa calaynaa nagama qarsoomi jirin, waan markiiba waan garan jiray. Markuu waxyu ku soo degayo uu isbedelaya waanu ka seynaa, nagamuu qarsoomi jirin. Idaa jaa'a markuu u yimaado alwaxyu laa yakfaa calaynaa nagama qarsoomi jirin. Fa idaa jaa'a markuu yimaado oo waxyu u yimaado falaysa axadun axad ma ahee yarfacu kii kor yeelo darafahu ishiisa ilaa rasuul, qof rasuulkana fiirinaya oo eegaya laguma jirin, dhulkaa la wada fiirinaya. Falaysa axadun qof ma jira yarfacu kor ugu qaadahayo darfahu ishiisa ilaa rasuul sal alay wasalam xataa yanqadi alwaxyu, ilamaa waxyi uu ka joogsado. Falamaa inqada alwaxyu, waxyigii markuu ka go'ay oo ka istaagay ku socday, qaala rasuulku wuxuu yidhi yaa macshara alansaar, bulshada ansaareeday, bahweynta ansaareeday. Qaaluu waxay yidhaahdeen labayka yaa rasuul, rasuul Allah waan ku ajiibna, waan ku maqalnaa, hoo baan ku niri, waan kuu dhawaaqnay. Qaala wuxuu yidhi qultum waxaad tidhaahdeen yaa ama rajula ninka fa adraka waxaa qabatay raqbatu jeceel fii qaryatii baad tidhaahdeen, saasaad igu xamateen soo maaha, saas oo madnaadii. Qaaluu waxay yidhahdeen qad kaana daalik, qad kaana wuu ahaaday daalik arrinkaa, sheekadaa way naga dhacday, ile waxyaa u sheegay ma inkiri karaan, sheekadaas way dhacday, way jirtaa. Qaala nabigu wuxuu lehay kalla, maya, saasu ma jirto. Jeceel iyo maxabbo dhulkaygii iyo dadkii aan ka soo jeeday iyo hiloobid iyo jeceel iyo isxigsiin waxaasu ma jiraan, saad aaminteen mo. Innii anugu Cabdullaahi baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay, waxaa sheegtaa waan ii waxyoonaya, ama addoon uu Ilaahay doortaanay, warasuuluhu kii uu soo diraanahay. Haajartu waan hijrooday ilallahi Ilaahay darti iyo wa ilaykum idinkaan idiin soo hijrooday. Ayagoo joogaan ka shiraacda oo ka lugeeya habeen madow oo ka hijroodo idinka idiin imaaday Ilaahay iyo idinka. Walmaxyaa noloshayd maxyaakum, ani noloshaydku noloshiinnee ku xidhan, meeshaad ku noolaataan baan ku noolaanayaa. Wa mamaat walmamaatu mamaatu, dhimashadayduna waa dhimashadiinna, meeshaad idinku aad ku nooshihiin yaa haddaa dhintana lagu aasa oo ku dhimanaya. Waa kii Madiina uu ku dhintoo lagu aasa, meelna ugama socdo. Haddaan noolaadana Madiinaan ku noolaan, meesha inaa xag u imaada ama cumro u imaada mooyaane dagaal dambana ma jire eh, deegaan damba waa iiga dhammaata Mako. Meeshaad ku nooshihiin baa idinkula noolaan, haddaad dhintana meeshaas meeshiinaa idinkula dhimanaya, yaan ku dhimanaya. Fa aqbaluu way qaabileen ilayhi rasuulka yabkuun ayagoo ooyahaye iyay rasuulka xaggiis u soo wada jeesteen, oohin baa la wada daateen ansaare. Wayaquuluuna ee leeyihin wallahi waan ku dhaaranay maa qulnaa manaa odhanay alladii qulnaa aanina ina adanna billaahi wa birasuulihi, bakhaylnimo iyo adkays aanu adkaysanayna oo aan ku baqaynayna cid kale inayna naga xigsanin, cid kale inuuna uuna naga raacin, ama cid kale inayna naga xigsanin, naga xigsanin Ilaahay iyo rasuulka, cid kale inayna naga xigsanin, baqaylis aan ku baqaynayno aan ku adeegayno. Da'nigu waa bakhaylid haa oo cid kale aan kuu quuri la'nay unba hadalkaa u nira mooyaane xumaan kale rasuul Allah ma jiro. Ila da'na ila albukhl, bakhaylnimo mooyaane iyo adeegid billaahi Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa iyo maxabadiisa aan ku baqaynayn iyo wa birasuuli rasuulkiisa Jecelkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ina Allaha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisu yusadiqaanikum waa idiin rumaynayaan, yusadiqaanikum waa idiin rumaynayaan, wayacdiraanikum wayna idiin cudurdaari oo way idiin garaabahayaan. Wixii aad tidhaahdeenna maaragtay way idinka saamaxayaan oo dembi iyo wixi iyo daalacna idiin raacan mahayo, way idinka cafinayaan. Qaala wuxuu Abu Hurayra: fa aqbala annaas, dadkii baa soo jeestay. Warkaad tidhaahdeenna waa idiin rumaynayaan, waa idinka rumaysanaya Ilaahay rasuulku. Fa aqbala annaasu, dadkii baa soo jeestay, yaa wada aaday, u wada cararay Qurayshtii ilaa daari Abi Sufyaan. Wa aqlaqa annaasu, dadkii kalena way qufusheen abwaaba albaabadii, saana loogu soo gelin dadka soo gelgelin intii la arkayaa laga soo dabageli oo ayagii idinkaba yaan idin wada gumaadin bay yidhaahdeen. Guryahoodii bay ka wada xidheen, albaabada ka laabteen. Dadkii guryaha Abaa Sufyaan oo dhan bay ku wada carareen laga reeyo Qurayshta. Wa aqlaqa annaasu, dadkii kalena way qufusheen, way laabteen, way qataarteen abwaaba albaabadooda. Qaala Abu Hurayra wuxuuna wa aqbala rasuul uu qaabil sal alay wasalam xataa aqbala ilamaa uu qaabilo ila alxajar, xajaru aswadka intuu aado uu dhunkado oo uu xaggiisa u aado xajaru aswadki oo fastalamoo markaasuu gacantiisaa ugu masaxay oo uu salaamay. Uma qaafa, uu tawaafay bilbeyti, kacbadii uu tawaafay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa ataa calaa sanamin, sanam uu soo maray rasuulku uu yimid oo ilaa janbi ilbeyti, kacbada dhinaceeda taagan. Kaanuu ay ahaayeen Quraysh yacbuduuna kuwii weyneeyo oo caabudo oo saliid iyo bun iyo xooliya u gowraco oo baryo gacmaha u hoorsado isugu yimaado ayuu u yimid. Fa ataa rasuulku wuxuu u tegey calaa sanamin, sanam oo ilaa janbi ilbeyti, kacbada dhinaceeda taagan. Kaanuu ay ahaayeen Quraysh yacbuduuna kuwii caabudo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa fii yaddi rasuul, rasuulka Ilaahay gacantiisa qawsun qaasad baa ahayd, qaanso. Wa huwa waa leedahay rasuulkuna aakhidun uu hayo bikasrati bisakiyati alqaws, qaansada xariggeeda ama geeskeeda uu sidaa u hayo. Bisakiyati alqaws, qaansada xariggeeda iyuu saa u hayo. Falamaa ataa, markuu yimaaday calaa sanam, sanamkii markuu soo gaaro u yimid rasuulku, jacala wuxuu bilaabay yadcanu inuu durihayo, ku gujinayo oo ku durihayo fii caynihi, indhiya waxbay u sameeyeen iyo san iyo madax iyo yadcanu inuu ka gelinayo uu ku durihayo. Yajcalu wuxuu bilaabay yadcanu inuu ku mudahayo, ku durqayo fii cayni sanam, sanamka indhihiisa uu qaansadii geeskeeda uu ka gelinayo. Oo yaquulu uu leeyay: jaa alxaq, xaqan waa yimid, wazaxaqa albaatilu, baatilkiina waa zuulay, waa tirtirmay, wuu dabar go'ay. Baatil dambe ma jira meesha, xaq waxaan ahayn ma lagu samayn karo. Baatil waa u dhammaatay, xaq baa hadda yimid. Alisraa. Falamaa faraqa, markuu faaruqay oo dhammaystay min dawaafi, dawaafkiisa, ataa wuxuu tegey asafa, buurtii Safa aheed buu tegey. Facalaa uu fuulay calayhi calaa Safa, buurtii Safuu koray, xataa nadara albeyt, ilamaa kacbada uu soo fiiray xaggeeda intuu fuulo uu kor uga baxay, dhakada uga baxay buurta Safo. Dhismahan iyo hadda ee guriga laga dhisay oo sidaa loo habeeyey marka ma jiran, iska buur caali ab ahayd oo taag oo geedal iyo dhagaxaan iyo ay ka baxeen ayay ahayd. Buurtii buu koray oo markaasuu xagga kacbada u soo jeestay, wejiga soo aadiyey rasuulku. Xataa nadara ilamaa uu facalaa uu koray calayhi calaa Safa, calaa jabali Safa, xataa nadara ilamaa uu arko uu fiiriyo albeyt. Warafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u taagay. Fajacala wuxuu bilaabay yaxmad Allah inuu Ilaahay ku xamdinayo guushan iyo waxaan Ilaahay baa gaarsiiyey, oo wayadcuu uu baryahay bimaa shaa Allah wuxuu doonay Ilaahay uu weydiisanayo an yadcuwa inuu ku duceysto. Akhrajahu Muslim. Baabu ikhraaji alasnaami min xawli alkacba, sanamkii oo laga saaro oo laga sifeeya kacbada agagaarkeeda wax alla wixii sanamya. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sal alla alayh wasalam Maka, Makuu soo galay. Wa xawla alkacba, kacbada dhinaceeda waxaa tagtaagna 360 nusuwan, 360 sanab ayaa ku hareeraysa. Calaykum asalaam. Kacbada hareeraheeda 360 sanab. Wa xawla alkacba, kacbada hareeraheeda waxaa ku gadaabnaa oo ku hareeraysna 360 nusuwan, 360 sanab. Fajacala wuxuu bilaabay yadcanu inuu wada gujinayo oo wada mudayo Bicuudin ul u watay, kaana ahaa cuudkaasoo laantaasoo qorigaasoo ahaa biyadii gacantiis yuu mid kasta caloosh iyo ish iyo meel kasta ayuu ka gelinayaa rasuulku. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: jaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazaxaqa albaatilu, baatilkii uu tirtirma, waa zuulay. Ina albaatila baatilku kaana wuxuu ahaaday zacuuqan kii zuulay. Jaa alxaqu wamaa yubdiu, mana daahiri doono, mana muuqan doono, lamana arki doono albaatilu baatil, wamaa yuciidu, mana soo noqon doono, mana soo laaban doono. Zaana ibnu Abi Cumar yowma alfatx bay ahayd maalinta. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa yuqtalu qurayshiyu sabran bacda alfatx. Iyo 45 sooma waa internet. Laa yuqtalu qurayshiyun, qof Quraysh u dhashay ma la dili doono, sabran xabsi laguma dili doono, bacda alfatx, mar haddii Maka la qabsaday. Quraysh way hagaagaysaa, ma ridoobaysa, diinta waa see u soo gashay, istireeday noqonaysaa. Qof dambe oo haddeed gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo wix oo Quraysh oo loo dili doono ma dhici karo, ma dhici karto, ma jiro oo Quraysh xabsi lagu dilahaya amaa dembi loo qisaasana ee gaalnimo daraaddeed. Can Cabdullaahi ibni Mucaad can abiihi radi Allahu canhu qaala wuxuu samictu nabiy, nabigaa ka maqsada, yaquulu soole yooma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay oo la qabsaday, muslimiintu ay qabsadeen: laa yuqtalu qurayshiyu, qof Qurayshi ah sabran. Waana meesha hadda ugu roon islaamka markii la yidhaah, inkastoo maayaan damba ayaamaan ay wax ka waxaysan yihiin. Sabran gaalnimo iyo murtadnimo iyo looma dilihaya qisar bacda hada alyoomi, maanta ka bacdi, ilaa yoomi alqiyaama, ilaa qiyaamaha weyn uu ka dhaco. Akhrajahu Muslim, saxiix weeyaan. Baabulmubaayacati bacda alfatx cala alislaam iyo waljihaadi iyo walkhayr. Mubaayacadii iyo cahdigii iyo gorgortamkii iyo heshiiskii bacda alfatxi, markii Maka la furtay ka bacdi, cala alislaami, islaamnimo laysku dhaarsado oo laysku ballansado, iyo waljihaadi, jihaad loo midaysnaado iyo islaamnimo, iyo walkhayra, khayr. Can Mujaash ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: ji'tu, waa imid, biakhin, walaal, biakhi Abi Macbad, Abi Macbad nin walaalkiis ee walaalihiin baanu imid, yaanu la imid anoo wada ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi baan u keenay sal alla alay wasalam bacda alfatxi, Maka markii la furtay ka bacdi. Faqultu waxaa la: yaa rasuula Allahi, baayicu Abi Macbad walaalkii weeyaane la mubaayacood cala alhijrati, inuu kula hijroodo oo Madiine uu ku raaco kula hijroodo, heshiis kula gal, mubaayaco ninkan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: madat ilhijra, hijro damba ma jirto, hijra way dhammaatay, meel loo hijrooda ma jirto. Meel kasta muslimka yaa joog, meel kastana diinta waa lagu faafin. Madat ilhijratu biahliha, dadkii loogu talagalay oo ehelka u ahaa wakhtigoodii waa expire weeya, waa dhaceen. Mar dambe hijro dambe ma soo laabanayso. Hijroosho dambe oo Maka laga hijroodo oo meel kale loo hijroodo ma jirto. Dadkii loogu talagalayna horey u hijroodeen. Dad kale ma jiraa oo hijro loo oggolaanayo oo Maka diintooda la cararaya oo gaalo ka cararaya? Qultu waxaana: biayi shayin tubaayicu? Waayo maxaad kula heshiinaysaa, kula mubaayacoonaysaa hijra haddayna jira? Qaala wuxuu idhaha nabigu: cala alislaami, islaamnimo, waa inuu islaamaa, iyo waljihaadi, jihaad, kuwaasuu ballan nagula galihaya iyo heshiis, iyo walkhayra, khayrka faraha badan oo kale. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu min riwaayati xadiis yacni annahdii reer Nahdi. Falaqiitu, waxaa la kulmay Abaa Macbad, fa akhbartu, arrintii waan u sheegay, biqowli Mujaashicin, warkii uu yidhi ayaan u sheegay oo maantaan. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Mujaashic, run buu sheegay yidhi. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu laa hijrata bacda alfatx. Mar haddii la furtay Mako, meel Maka lagama hijroonhayo, meel loo hijrooda male. Laakiin waddamada kale oo gaalada, saa waddamada dhan joogna oo kale, haa, way furanta hijradu in laga haajiro oo diintaadiiyo wixigaaga aad la aad kala cararto. Laakiin Mako dib damba looguma hijroonhayo. Oo intay gaala qabsato diinta iyo dacwadii baa la hijroonayaa ma jirto. Laa hijrata ma jirto bacda alfatx, walaakina waxaa weligiiba joogahay oo aan dhammaanaynin jihaadu jihaad iyo waniyatu jihaad, jihaad in la niyeysto. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: su'ila, waxaa la weydiiyey, la warsaday rasuul sal alay wasalam can ilhijra, can sha'ni alhijra, hijrada sha'nigeeda. Faqaala wuxuu yihi: laa hijra, hijra ma jirta bacda fatxi Maka. Maka haddii mar la furto meel looga hijroonaya ma jirto.
Walaakina jihaadu, laakiin dadkii hore u hijrooday dib uguma soo laabanayaan, meeshii aadeen oo Madiiniya iska deganaanayaan. Laakiin kuwii hadda islaamnimadu Maka ugu dhalatay ma ka baxayaan. Walaakina waxaa jiraya jihaadu, jihaad oo weligiiba ilaa qiyaamaha aan go'ayno istaagaynin, iyo waniyatu in la niyeysto haddaan ficil ahaan loo fulinin, niyada lagu hayo inaad mar uu ajihaadnay ama jihaad Ilaahay ku waafajiyo xaq. Wa ida stunfirtum, soo baxay, soo dareenay haddii la yidhaahdo dagaal baan u baxaynaa jihaade, fanfiruu, baxa, diba isu dhigina, baxa, jihaadka ka qayb gala, jihaadkii xaqa ahaa ee waddada saxda haddii la helo. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxaanahu subxaanaka allahumma astaqfiruka wa atuubu ilayk.